Haddii gabadha aad jeceshahay lagugu diido maadaama aad sabool tahay, sidaana nin kale oo taajir ah lagu siiyo, oo isla gabadhii ninka kale kaa raacday isbitaalka lagugu keeno, iyadoo weliba ninkeedu soo dilay, maxaad samayn lahayd? Waa qiso cajiib ah oo kaa yaabin doonta, fadlan ila dhammayso. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube kanaalkeena Nuuraddiin Sheeko. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin xul ah. Fadlan subscribe-na soo dheh, 10,000 3000 oo keliya ayaa inooga dhiman. Inagu tuura inta aan Ramadaanta la gaarin insha Allah. Yaana idinka iloobina Ramadaanta laftirkeeda waxaan rabaa 30-ka beri in aan idiin soo diyaariyo sheekooyin fara badan. Fiidiyowgana like saar haddii aysan dhib kuugu ahayn. Sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa wiil la dhaho Saabir. Saabir waa wiil qurux, dadaal iyo diin intaba leh. Hooyadiis waxay dhimatay isagoo 10 sano jira, aabihiisna naag kale ma guursan xaaskiisa markay ka dhimatay kadib. Wuxuuna go'aansaday wiilkiisa inuu si fiican u korsado, kuna dadaalo waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa. Saabir waxbarashada aad iyo aad ayuu ugu fiicnaa. Markuu waxbarashadii iyo iskuulkii soo dhameeyey, wuxuu bilaabay college oo caafimaadka ka barto, muddo hal sano ah ayuuna dhiganayay. Kadibna wuxuu bilaabay jaamacad, balse aabihiis wuxuu lahaa dukaan yar oo uu ku dabari jiray noloshiisa iyo quutulyoomka labadooda. Saabir xaaladiisa iyo jaamacaddiisa way isbixin weyday. Wuxuuna go'aansaday inuu culayska ka khafiifiyo aabihii, wuxuuna bilaabay inuu shaqo raadsado. Wuxuu shaqo ka helay meel yar oo farmasi ah, bishii ayaa wax yar laga siin jiray, sida ayuuna ku dabari jiray jaamacaddiisa iyo shoobinkiisa iyo waxyaalahaas. Halka waxa dukaanka laga helo qaarna la cuni jiray, qaarna meel la dhigi jiray. Familkan waxay ahaayeen famil Ilaahay ku xiran, xalaal quudata ah, salaadana aad u ilaaliya. Waxay sidaa ahaataba maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo farmasiga ku jira waxaa soo gashay gabar yar oo qurux badan. Indhihii arkana aysan ka jeedsan karin, qalbigii dameer lehna uu raacayo. Waxay lahayd cod khafiif ah oo aad u macaan, iyo hadal dabacsan oo aad ka dareemi karto inay tahay qof naxariis leh. Waxay rabtay inay farmasiga daawo ka iibsato, waxayna ku tiri, "Walaal, daawadan ma heli karaa?" Waxayna u dhiibtay warqad ay ku qoran tahay daawada magaceeda. Saabir wuxuu yidhi, "Haa, daawadan way taallaa, qiimaheeduna waa $2." Waxay tiri gabadhii, "Waa yahay, isii dawada, lambarkaagana ii sheeg." Markuu lambarkii siiyey ayay u tuurtay lacagtii, wayna iska baxday. Saacado kadib Saabir shaqadii ayuu ka soo baxay, wuxuuna iska aaday xaafadooda. Aabba ayuu salaamay, wuxuuna usii gudbay qolkiisa. Saabir fikir ayuu galay. Waxaa mar walba dhegihiisa ka yeeraya codkii macaanaa ee naxariista lahaa iyo sida asluubta leh ee u hadlaysay gabadhii uu maanta soo arkay. Mar allaale marka uu doono inuu lambarkeeda soo bixiyo uu waco, wuxuu isdhahaa meesha waa meel ganacsi, shaqaale ayaadna ka tahay. Mana ogid qoftan in la qabo iyo in kale ee shaqadaada ha ku dheelin. Balse Saabir maskaxda ayay ka mashquulisay ka fikirkeedu. Waxay sidaa ahaataba wakhtiguna uu isukura waxaa la gaaray subaxii labaad. Saabir sidii caadada ahayd wuxuu aaday shaqadiisa, aad ayuu u fikiray, wuxuuna dareemay inuu qoftan u baahan yahay. Ayna tahay dookhiisa iyo qofta uu ku hamin jiray weligiisba. Laakiin wuxuu lahaa rajo inuu maalin uun dib ula kulmi doono. Ku dhowaad muddo bil ah ma uusan arkin, lambarkeedana wuu hayaa. Laakiin shaqadiisa ayuu ka cabsanayaa, mana oga wuxuu kala kulmi doono. Ixtiraam darro ayayna la noqotay inuu dabagalo. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo jaamacadda u socda oo gaadhi saaran, wuxuu si lama filaan ah daaqadda uga arkay gabadhii oo laamiga dhinaciisa kala taagan. Hal mar ayuu wuxuu u qayliyey sidii qof hadda soo baraarugay. Wuxuuna ku qayliyey, "Jooji, jooji baabuurka." Gaadhigii ayuu orod uga soo degay, laamiga ayuu soo raacay, gabadhii ayuuna soo ag istaagay. Balse markii indhaheeda iyo indhihiisu isku dhaceen, hadalkii ayaa ka lumay, wax uu sheegay ayuuna garan waayey. Isla markiina wuu ka soo jeestay. Balse gabadhii intii dhoola caddaysa ayay ku tiri, "Wiilow, waxaan u malaynayaa inaan meel kuugu arkay." Markaasuu yidhi, "Haa, waxaan ahay wiilkii aad farmasiga maalintii dawada ka gadanaysay." Hadalkii ayuu isku qasay oo wuu kala hadlay, sida qof ay ka ahayd mar uun yaa kuu bilaaba. Marka uu hadalkii ku badiyey, iyadana keliya ay iska dhoola caddaynaysa oo indhihiisa ay ku maqan tahay, ayuu aamusay oo xishooday, markaasuu hoos fiiriyey. Kadib ayuu ku yidhi, "Iga raali noqo, hadalka ayaan kuugu badiyey." Markaasaa intay qosashay waxay ku tiri, "Waa caadiya, iska sii wada hadalkaaga." Intuu qoslay buu ku yidhi, "Ma ku baran karaa adoo raalli ah?" Markaasay ku tiri, "Haa, waan ku soo dhowaynayaa." Markaasuu ku yidhi, "Horta aan iskaa baray, magacaygu waa Saabir, ee adigana magacaaga ii sheeg." Markaasay ku tiri, "Magacaygu waa Samiira." Sidii ayay isku barteen. Markaasuu ku yidhi, "Jaamacadda ayaan kasii daahayaa ee waa inoo mar kale." Markaasay tiri, "Waa yahay Saabir, barasho wanaagsan." Sidii ayuuna kaga dhaqaajiyey isagoo faraxsan, jaamacaddiisa ayuuna iska aaday. Dhowr saacadood kadib Saabir wuxuu ka soo baxay jaamacaddii, wuxuuna soo aaday xaafadooda. Markuu guriga yimid ee uu nastay ayuu is yidhi, "Bal wac Samiira." Ilaa lambarkeedana hore ayuu u hayay. Lambarkii ayuu ka wacay, wayna ka qabatay. Markaasay ku tiri, "Waa kuma?" Markaasuu ku yidhi, "Waa Saabir." Markaasay ku tiri, "Saabir, sideed ku heshay lambarkayga?" Wuxuu ku yidhi, "Mar walbaan jeclaa inaan ku soo waco, balse inaad khalad ii fahanto ayaan ka cabsaday. Maalintii aad wax iga gadanaysa ayaan xafiday lambarkaaga." Isbarasho kadib waxay bilaabeen inay isxiriiriyaan. Samiirana aad ayay u jeclaatay Saabir, xishoodkiisa, akhlaaqdiisa iyo degganaantiisa ayayna aad uga heshay. Maalinta uusan isaga soo wicin iyadaa wici jirtay. Waxay noqdeen dad isjecel oo isxiriiriya xilli walba oo marmar ballan wada yeesha, xiriir dhab ah ayaana dhex maray. Waxay saa u wada socdaanba oo maalin walba ay xiriirkooda xoojiyaan, wuxuu wakhtiga isguraba Saabir iyo Samiira wuu sii kordhayay jacaylkooda. Waxayna gaareen heer ay kala maarmi waayaan labadoodaba.
Saabir aabbihiis waxba kama qarsan jirin, marna waxay ahaayeen saaxiibo aan sirta kala qarsan. Saabir ayaa aabbihii u sheegay inuu bartay gabar qurux badan, wuuna jeclaaday, iyaduna ay jeclaatay. Aabbihiis ayaa ku yidhi, waad iga farxisay wiilkaygiiyo. Annagu waxaan caado u lahayn inaan guursano annagoo yaryar. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan kugu guuriyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ubadkaagana aan arko. Saabir ayaa Samiira wacay, wuxuuna u sheegay inuu aabbihiis oggolaaday inuu soo doonto una guuriyo. Samiira sidoo kale way ku faraxday arrintaas, waxayna tidhi, waa riyadayda inaan isguursano, weliba hal guri aan ku wada noolaano, weliba aan ubad kugu dhalo. Isagana aamiinta ayuu u raaciyey. Waxaa la soo gaaray maalintii Saabir loo dooni lahaa Samiira. Aad ayuu u faraxsanaa, labiskiisii ugu dambeeyey ayuuna soo xirtay. Maalintaana hadduu baala lahaan lahaa farxad ayuu la dooli lahaa. Waxaa isa soo raacay Saabir iyo aabbihii, waxayna soo aadeen dhankaa iyo Samiira gurigeeda. Markay yimaadeen guriga waa la soo dhoweeyey waana la casuumay. Casuumaadda kadib waxaa la gaaray xilligii la iswaraysan lahaa ee xaqiiqda laga hadli lahaa. Casuumaadda kadib waxaa wada fadhiistay labadii oday ee kala dhalay wiilka iyo gabadha. Waxaana hadalku ku hormaray Saabir aabbihiis oo si diiran ugu mahadceliyey casuumaadda ay u sameeyeen. Kadibna gabadha aabbaheed ayaa ku yidhi, idinkaa mudan ee ku soo dhowaada gacmo furan. Intaa kadib waxaa mawduuca furay Saabir aabbihii, wuxuuna yidhi, waxaan u soconnaa anigii wiilkayga doonashada gabadhaada Samiira inaan u guurino wiilkayga Saabir. Wayna soo wada hadleen labadoodaba. Gabadha iyo wiilkana way isku qanacsan yihiin, wayna isku faraxsan yihiin. Sidaas darteed iyada ayaa ku tiri, iga soo doona reerkayga. Marka wiilka iyo gabadha aan faatixada u marno in Ilaahay isku barakeeyo. Markuu hadalka dhammaysta ayuu odaygii wuxuu ku yidhi, wiilkaagu muxuu qabtaa? Saabir aabihiis ayaa yidhi, wiilkaygu waa arday jaamacad wuuna shaqeeyaa. Samiira aabaheed hadalkaa kuma qancin, si xun ayuuna ula hadlay martidii. Wuxuuna yidhi, waan ka xumahay, aniga gabadha nolol heer sare leh ayaan ku soo koriyey, si fududna kuma bixinayo. Waayo wiil arday ah kuma aamini karo gabar aan ku soo tiiriyo tacabeelay. Nin aan nolol fiican haysan gabadhaydana aan nolol fiican siin karinna kuma aamini karo. Waan ka xumay xaajiyow, raalli ahaada, labadooda calaf iskuma lahayn ee khayr ayaan idiin rajaynayaa. Saabir iyo aabbihii oo niyad jabsan ayaa guriga ka soo baxay, waxayna aadeen xaafaddooda. Saabir wuu iloobay tiisa markuu arkay aabbihii oo niyad jabsan. Markay guriga yimaadeen ayuu ku yidhi, aabba maanta sharaf dhacan iyo niyad jabkan anaa sabab u noqday. Adoo qof weyn ah ayaan maanta sabab u noqday in nin asaagaaga ah uu ku bahdilo oo ku liido. Waana igu ballan aabbo inaan Samiiro faraha ka qaaday dib dambena u xiriirin. Adigana i cafi aabe. Odaygii ayaa wiilkiisa ku yidhi, aabe waxaas dhib ma leh oo caadi. Waxaan u murugaysnahay waa adiga dartaada. Waan ogahay wiilkayga in jacaylku xanuun badan yahay. Waana dareemi karaa wejigaaga farxadda iyo xamaasadda ka muuqata intaanaan bixin ka hor. Waana dareemi karaa inaad niyad jabtay, aha israacin ciddaas isku maqaan ma nihin aabe. Ee iska ilow oo niyadaada ka saar. Aabbo gabadhaas ma aha mid aan si fudud ku iloobi karo. Laakiin inaan ka fogaado waa igu ballan. Mana iloobi doono weligay Samiiro aabaheed siduu noola dhaqmay. Dhanka Samiiro aad bay uga naxday aabaheed falka uu ku sameeyey Saabir. Aad ayay uga xumaatay, waxayna la hadashay aabaheed, waxayna ku tiri, maxaad sidan u samaysay oo aad Saabir iyo aabihii sidan ula hadashay? Markaasuu ku yidhi, aabe weligay aniga waxba kaama hagran. Nolola tan u quruxda badan ayaan ku siiyey. Habeen iyo maalinna dartaa ayaan u shaqaynayay. Farxaddaada iyo caafimaadkaaga iyo wax walba ood cuntana diyaar ayaan kuula ahaa. Waan ku baryaa ducadeeda haddaa rabto wiilkaas iska ilow, kuuma qalmo, waa faqiir. Waxba ma haysto oo isagaa gaajaysan, inaad iga gaajootana ma rabo. Sheekada hadday gaartay duca iyo habaar, Samiira iyadoo ka xun oo niyad jabsan qalbigana ka dhaawacan ayay go'aansatay inay ka fogaato Saabir. Isagana sidoo kale wuxuu bilaabay inuu is iloosiiyo Samiira. Laakiin lamaanahan si dhab ah ayay isku jeclaayeen, midna ma awoodin inuu midka kale iloobo. Samiira nolosheedii mugdi ayay noqotay. Way fikirtaa. Markay soo xasuusato Saabirna way iska oysaa. Dhanka kale isagana oohin iyo murug iyo fikir ayuu ka bixi la'yahay. Waxay sidaa ahaataba qof walbaba wuxuu bilaabay inuu noloshiisa halkiisa ka sii wato, balse xusuustii quruxda badnayd inaan marnaba laga tegin. Saabir wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago shaqadii, uuna xoogga saaro inuu waxbarashadiisa heer ka gaaro, halka iyaduna nolosheeda dabiiciga ah iska sii wadatay. Jacayl iyo xiriirna way ka niyad jabtay, isagana sidoo kale. Wuxuu wakhtigu isguraba waxaa ka soo wareegatay hal sano kala tegiddooda. Samiira waxaa soo doontay nin ka weyn da' ahaan, ninkuna waa nin ganacsade ah oo guryo iyo gawaariba leh. Aabe ayaa u yeeray Samiira, wuxuuna u sheegay inuu nin lacag leh ka soo doontay uuna bixiyey. Waana amarkayga ayuu ku yidhi. Waa nin kuu awooda inuu kuu sameeyo wax walba oo aad u baahato. Ee gabadhayda haddii aad ducadeeda rabto, hadalkayga ha diidin, ninka ayaan ku siiyey, arooskaaguna waa bil kadib, ee isbarta oo isfahma. Samiira way ka ogolaatay aabaheed, waayo way jecleyd aabaheed. Ninkii iyo Samiira ayaa bilaabay inay isbartaan, waayo waa ninkii guursan lahaa. Guurka ka hor waxaa fiican labada qof ee isguursanaya inay isbartaan si ay isku sii fahmaan. Ninkii Samiira guursan lahaa oo lagu magacaabo Saciid ayaa ka codsaday Samiira inuu qado sharaf ku casuumo, oo ayna isla soo wareegaan si uu shopping ugu sameeyo, iyaduna way ka ogolaatay. Saciid ayaa Samiira u wada hotel 5 star ah, wuxuuna ku martiqaaday qado qurux badan iyo jawi romantic ah. Qadadii kadib ayuu ku qaaday gaarigiisa, wuxuuna geeyey suuqa. Wuxuu geeyey suuqa weyn oo laga helo wax walba oo ay naftu u baahan tahay. Si wanaagsan ayuu u kulkuliyey, qarash iyo lacag badanna wuu ku bixiyey.
Kadib ayuu geeyey gurigeeda. Samiira way isbeddeshay oo waxay bilowday inay qadariso Saciid, waayo wax walba oo ay dumarku ku farxaan ayuu u sameeyey. Wayna ku qanacday sida wanaagsan uu ula dhaqmay iyo sida hagar la'aanta ah ee uu u garab taagan yahay. Inkastoo ay jacayl dhab ah u hayso Saabir oo uuna si fudud qalbigeeda uga go'aynin, haddana waxay ku qasbaneed inay jacayl iyo ixtiraam u muujiso Saciid. Saciid wuu xiriirin jiray mar walba, wuxuuna isku dayi jiray inuu kasbado oo uu soo jiito qalbigeeda. Maalin walbana wuxuu u keeni jiray hadiyado qaali ah. Waxaana soo dhowaaday xilligii arooska, wuxuuna Samiiro ka codsaday inay suuqa isku raacaan si ay u soo wada dooqdaan alaabta gurigooda, ileen goordhow way isla aqalgeli doonaane. Way ka oggolaatay, wayna israaceen, wuxuuna fursad u siiyey inay dooqato wax walba oo ay rabto. Sidaas ay tahayna Samiira way ku qanacsanayd dhaqankiisa iyo ixtiraamka uu u muujinayo. Way soo wada adeegteen, wax walba oo ay u baahan tahayna wuu u sameeyey. Waxaa la gaaray maalintii arooska, wuxuuna u dhigay aroos weyn. Halka Saabir go'aansaday inuu xoogga saaro waxbarashadiisa, shaqadiisiina uu iskaga tegay. Saabir wuxuu jeclaa oo uu ku riyoon jiray inuu noqdo tiktoor. Dadaal dheer kadib sanad kasta wuxuu geli jiray kaalmaha hore, wuxuuna ku dadaali jiray inuu riyadiisa rumeeyo. Samiira waa la guursaday, nolol kale ayayna gashay. Bilooyin iyo sannadooyinba waxay socdaan, Saciid wuxuu bilaabay inuu wejiga u beddelo Samiira, uuna ku sameeyo xanaaq fara badan iyo canaan joogto ah, oo uu ula dhaqmo sidii gabar shaqaale ah. Wuxuu bilaabay inuu iska safro oo uu muddo iska maqnaado, keligeedna uu cidlada kaga tago. Weliba uusan soo xiriirin intuu safarka iyo shaqada ku maqan yahay. Sidaas ay tahayna wuxuu ugu sii daray inuu u gacan qaado, mararka qaarna uu dilo, weliba uu bahdilo. Muddo kadib intaysan uur qaadin welina ubad u dhalin Saciid, waxay bilowday inay waraysato dadkii Saciid aqoonta u lahaa. Waxay soo ogaatay inuu dumar badan soo guursaday, uuna dumarka isku bedbedeli jiray, mid ka mid ahna ilaa iyo hadda aysan carruur u dhalin. Dhanka kale Saabir wuu qalin jabiyey, dadaalkiisiina uu ka midho dhaliyey, wuxuuna shaqo ka bilaabay hosbitaal ka mid ah hosbitaalada ugu waaweyn magaalada. Muddo kadib way isbeddeshay noloshiisu, wuxuuna iibsaday guri iyo gaariba. Nolol qurux badan ayuuna galay. Ilaan waata Soomaalidu tidhaahdo dadaalaa wuu gaaraaye. Waxay arrintu sidaa ahaataba waxaa ka soo wareegatay in muddo ah. Samiira dhowr mar ayay isa soo baartay, waxayna ogaatay inaysan cilladu dhankeeda ahayn oo ay iyadu dhali karto. Balse Saciid ma dhalays yahay. Horena uu u soo guursaday dhowr naag, welina aysan carruur u dhalin. Daqiiqadna ma aysan ka helin farxad, way dul qaadatay in badan. Balse maadaama ay ogaatay inuu xanuunsan yahay, waxay ka dalbatay furriin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Samiira iyadoo caraysan ayaa waxay ku tidhi, wax badan waa kuu soo samray, laakiin maanta dulqaadkii wuu iga soo dhammaaday. Waxaana go'aansaday inaad i furtid oo aan noloshaada iskaga baxo. Siciid isagana jawaabo kulul ayuu siiyey. Dagaalkii ayaana sii weynaaday, heer gacan laysula taga ayayna gaartay. Kadib ayaa Saciid intuu gabadhii garaacay si arxan darro ah dhulka ugu tuuray. Dhaawac ayaa madaxa ka soo gaaray, wayna suuxday. Samiira markay suuxday ayaa loo qaaday hosbitaalka. Shaqaalaha isbitaalka ayaana markiiba u yeedhay tiktoorka oo fadhiya xafiiska. Waxayna ku yidhaahdeen, "Tiktoor, soo bax, waxaa la keenay qof xaalad degdeg ah." Tiktoorka isla markaas ayuu soo cararay. Markuu galay qolka xaaladda degdega ah ee uu arkay bukaankii, mise waaba Samiira, mise hosbitaalkaba wuxuu noqday hosbitaalkii Tiktoor Saabir joogay. Runtii aad buu uga naxay xaaladda soo wajahday jacaylkiisii hore. Dadaal badan kadibna wuxuu ogaaday in xaaladdu sidii hore ka fiican tahay, xanuunkana ay ka kici doonto, xaaladdeedana aysan halis ahayn. Familka Samiira iyo Saciid waxaa dhex martay dood iyo dagaal. Saciid waxaa lagu xukumay inuu dhiibo lacag diya ah uuna furo gabadha. Maxkamad ayay gaartay arrintii, waxaana lagu xukumay Saciid inuu lacagtaas dhiibo, xabsina uu galo, gabadhana uu iska furo, xaqeedana uu siiyo. Xukunkaas kadib sidii ayuu uga baxay nolosha Samiira, waxayna noqotay qof madax bannaan. Isbitaalka ayayna muddo dhex taallay, halka Saabirna uusan garabkeeda ka tegin oo uu mar walba garab taagnaa. Xataa gurigiisa ma uusan u hoyin jirin. Habeen iyo maalinba wuxuu la joogay isbitaalka, waayo weli wuu jecel yahay, waana jacaylkiisii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Iyada kadib wuxuu awoodi waayey inuu qof kala jeclaado ama uu guursado. Dadaal dheer kadib habeen ka mid ah habeenada, Saabir oo fadhiya sariirta ay Samiira ku fadhida agteeda oo fadhiga ku hurda, ayaa waxay ku tiri cod dabacsanaan leh, "Saabir." Markaasaa intuu farxay soo booday isagoo leh, "Alxamdulillaah, xabiibtii, hadda see dareemaysaa?" Samiira markaas ayay ilmaysay, isagana ilintii ayuu ceshan waayey. Markaasay ku tiri, "Saabir, iga raali noqo khaladkan kaa galay, ciqaabtiisa Ilaahay waa i tusay. 1001 jeer iga raali noqo." Markaasuu ku yidhi, "Adigu khalad maadan iga gelin, waxbana kuuma qabo." Waxay ku tidhi, "Saabir xabiibi, waan kuu xiisay." Isagoo ilmaynaya ayuu ku yidhi, "Anigaba sidoo kale, xayaati." Intaas kadib Samiira waxay bilowday inay uga sheekayso duruufihii adkaa ee soo maray iyada. Isaguna wuxuu uga sheekeeyey hadalka uu aabaheed ku hadlay marka uu soo doontay iyada ee loo diiday, in arrintaas darteed uu horumarkan ku gaaray. Wuxuuna ku yidhi, "Aabbaha maalintaas aan kaa soo doontay hadduusan qaabkaas xun iila hadli lahayn uuna ii bahdili lahayn, aniga iyo aabbahay maanta heerkaas ma joogi lahayn. Balse ereyadiisii iyo jacaylka aan adiga kuu qabay marnaba qalbigayga kama bixin. Mar walba markaan soo xasuusto ereyadiisii ayaan dadaalka sii laba jibaari jiray ilaa aan heerkan ka soo gaaray." Muddo kadib Samiira way soo caafimaaday, isbitaalkiina way ka soo baxday.
Xiriirkii jacayl ee Saabir iyo Samiire ka dhexeeyey ayay dib u soo ceshadeen muddo 10 sano ah kadib, weliba isagoo ka xoog xiisad iyo xamaasad badan sidii hore, iyagoo midba midka kale u soo maray duruufo adag, muddo dheerna ay kala maqnaayeen ayay hadda dib isugu soo laabteen iyagoo aad u wada faraxsan. Samiire aabaheed ayaa qirtay in uu Saabir iyo aabihiisba xumeeyey, wuxuuna go'aansaday in uu qirto khaladkii uu ka galay. Wuxuuna gurigooda ku soo booqday Saabir iyo aabihii, wuuna ka soo raaligeliyey khaladkii uu ka galay. Halkaas ayay sheekadeennuna ku soo idlaatay. Haddii aad ilaa iyo halkan nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Ha iloobin inaad fiidiyowga like saarto naguna soo biirto. Mahadsanid.